Waxaan ahay, magacaygu waxa weeye Saynab Warsame. Waxaan caawa rabaa meesha inaan ka sheergareeyo Tiens wixii iga soo maray. Waxa weeye, anigu waxaan ahaa bukaan, waxaan qabay sonkor macaan xanuunka la dhaho iyo neerfe iyo waxa ila socda. Waxaan u tegay Xamar, Digfeer baan tegay, dawaa layga siiyey fara badan. Xanuunadii fara badnaa, wixii dawadii fara badnaa waxba kama garan. Halkan gabar baa i keentay, waxay tiri: "Saynabey, kaalay, maxaan ku hayaa meel dawo laga qaadanayo lagu iskooniyey." Meeshii waan imid, dawadii waan qaatay. Alxamdulilah, dawadii Ilaahay waa igu caafiyey. Ilaah baa mahad leh, caafimaad baan ka hela. Tiens Buurtinle baan ka qaatay dawadaas. Waxaan qaatay bishii koowaad, waxaan qaatay bishii labaad, waxaan qaatay bishii saddexaad. Alxamdulilah, caafimaadkayga taam weeye hadda. Marba marba kasoo siyaaday. Markii hore wadnaha i dhici jiray, awooddu iga maqnayd, tabar ma lahayn, wax ma cuni karin. Haddana wax walba waan cuni karaa, wax walbana waa qaban karaa. Waxa weeye caafimaad. Sonkortiina 130 ugu badnaan bay tahay hadda. Markii aan soo galana sonkortaydu 600 bay ahayd, 600 bay maraysay. Alxamdulilah, Ilaahay waa igu caafiyey, sidaasaan ku caafimaad.
Maasha Allah, Ilaahay caafimaadka kuu siyaadiyo, maamo. Sokortaadu hadda 130 bay markii ugu badato.
Sokortaydu maray ka hoosena waa Jidhaa 130, maray ka hooseysana waa jidhaa. Adigu marays 130kaas ugu badnaan 130kaas maraysa.
Waxyaabaha macaan hadda waa isticmaashaa?
Hadda waxa macaan iyo shaah iyo wax walba waa isticmaala.
Ilaahay kuu siyaadiyo caafimaadka, maasha Allah.
Maasha Allah.
Xanuunka sokorta, xanuun kale oo kuu weheliyey miyaa jira asna?
Neerfa igu heshay, neerfe madaxa i xanuuni jiray, gacmaha i xanuuni jiray, muruqyada i xanuuni jiray, waa ka biskooda waxaas.
Maasha Allah. Imise bilood baa dawada isticmaasha?
3 bilood baa isticmaala.
3 bilood oo dawaa baad isticmaasha?
3 Dawood dawaa baa isticmaala.
Bil kale kumaada darin?
Bil kale kuma aanan darin.
Maasha Allah, Ilaahay caafimaadka kuu siyaadiyo insha Allahu tacaala. Bukaanada faraha badan ee macaanka qaba ee Soomaaliya ku nool ama magaalada Burtinle kugula nool, maxaa kula dardaarmaysaa?
Waa kula dardaarmay. Dad badanna waan u sheegay, waan kula dardaarmay dawada qaata iri. Dad badanna waa ii yimid, dawadii qaata see ku noqotay baa la yiri. Waana u sheegay inaan ku caafimaaday. Inay yimaadeen in kalena ma aqaanin.
Dad fara badan Oo aad u sheegtay macaanka qaba.
Dad fara badan baa u sheegay. Dad macaanka qaba fara badan baa u sheegay, dad neerfa qabay baan u sheegay, dad qalal qabay baan u sheegay, dad badan baan u sheegay.
Maxaad leedahay dad badan oo aaminsan in sokortu aysan dawo lahayn oo kaalmaati ay leedahay?
Maayo, waxaas ma jiraaniin. Waa dawo, way leedahay dawo. Ilaahay baa caafimaadkaana siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dawada herbalkaa qofkii qaata waa ku caafimaadaya.
Maasha Allah, Ilaahay caafimaadka ku siyaadiyo insha Allah. Inta xanuunsanna insha Allahu tacaala Ilaahay caafiyo.
Aamiin.
Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay, maamo.